Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa dhagax dhigay waddo muhiim ah oo dhex marta degmada Kaxda, wadadaas oo loogu magacdaray Allah u naxariisto Jenaraal Liiqliiqato oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhagaxdhigga waddadani waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Wadadan uu dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ahayd mid ay baahi weyn u qabeen bulshada ku nool degmada Kaxda, maadaama isticmaalkeeda dhibaatooyin kala duwan lagu qabay oo dhinaca burburka ah. Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culamo udiinka Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ah maamulka sare ee guddiga ka shaqeynaya dhismaha waddadaasi, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ahamiyadda ay leedahay dhismaha waddada Jenaraal Liiqliiqato.
Guddigii laga soo xulay oo sida guddoomiyaha uu tilmaamayay ay tahay dadkii matalayay meel walba ama waax walba dadkeeda inay ayaga iska qaadaan. Halkudhig waxaan uga dhignay oo gobolka Banaadir aan la wadaagnay inaan nidhi: "Jidka naga dhis, noona dhis." Bimacnaa annagaa hawsheenna qabsanayna, hoggaankana ha noo hogaamiyo sidii aan dadkeenna wax u tari lahayn. Waddanka Soomaaliya inta uu wax qabsaday, intii la isku tashtay ayay dadku wax qabsadeen. Iskaa wax u qabso iyo iskoolaadkii iyo jaamacadihii dadka wax soo bartay ma iloobayaan. Dadka waddanka jecelna waxay soo xusanayaan xilliyada sidaas oo kale ah oo deegaanku saa isugu tashanaya. Marka guddoomiyaha inoo soo xiray ahayd, laakiin hawsha uu inoo wado daraaddeed ayuu sidaas yani igu soo wareejiyey. Waxaa jira saddex degmo oo deris ah oo Wadajir iyo Dharkeynley iyo Kaxda ah. Saddexdaasi waxay leeyihiin hal guddi oo u xil saaran inay waddooyinkooda dhistaan. Marka shaqo iyo waxaa lagu tartamayaa in la dadaalo.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir dhagaxdhigga mashruuca lagu dhisayo waddadani.
Bulshada degmada Kaxduna waxaa xaqiiqaha inay u diyaarsan tahay, guddoomiye, inay hormarsato degmadeeda oy habeen iyo maalin u taagnaato. Runtii adiguna waxaa tahay maayirkii ugu horreeyey ama mas-uulkii ugu horreeyey ee degmada Kaxda laami ay yeelato dhagax dhiga, nasiibna aad u yeelatay. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda iskale, bacdalla hoggaamintaada wanaagsan ayay ku timid, aadna waan kaaga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay door ka qaataan ilaalinta nabadda iyo sidoo kale dib u dhiska dalka.
Tallaab kasta oo lagu xaqiijinayo nolosha ummadda waxaa waajib nagu ah inaan hor kacno kana midho dhalinno ka gungaaristeeda. Walaalayaal, arrimaha ee suuro geliyey isu imaatinka intaan iyo bilicda gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan halkan soo hareereeyey waxa ay ku timiday wiilasha geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed ee u danqaday dalkooda, dhiiggooda ayay ku timid. Xaqiiqatan waxaan soo joognay ayadoo dalkoo dhan aan la isweydiinayn, balse meel aad u yar oo farta inta la saaro aan ka weynayn marka loo fiiriyo dalka intiisa kale lagu dagaalamayo, cadowna oo intii ka soo hartay u qaatay. Maantay Muqdisho gobol iyo gobolkan Banaadirba waa meel nololo ka jirto, bulshaduna ay ku tartamayaan dib u dhis iyo bilic magaalo. Walaalayaal, middaan hadda aad arkaysiin waxa ay ka turjumaysaa dadaalkii la sameeyey mirihii ka dhashay. Waddada hadda aan dhagax dhignay oo aan rajaynayo muddo aan fogayn kadibna inaan xarag jari doono waa mid ka timid quluubta dadka degan deegaanka, iyadoo ay horkacayaan culimmadooda Sheekh Cabdixayi iyo culimmadiisa. Allah subxaanahu wa tacaala ha ka ajar siiye. Waxaan idiin sheegayaa, dadaal kasta oo midho dhal ah waxaa ka horreeyey qalbi saliim ah. Qalbi saliim ah ayay la yimaadeen, ka iibiyeen ama ka dhaadhiciyeen bulshadii, bulshadiina waa ay ku raacday. Maantana waxay isku raacsan yihiin inay jeebkooda ka dhistaan waddo laami ah. Anoo rajaynaya guud ahaan bulshadan Kaxda iyo bulshada gobolka Banaadir iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba inay qaybtooda ka qaadan doonaan. Maamulka gobolka Banaadirna mar iyo mar kasta Wuxuu la garab taagan yahay hiil iyo hoob biidni Illaahi alkariim.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay waddo muhiim ah oo dhex marta degmada Kaxda, wadadaas oo loogu magacdaray Allah u naxariisto Jenaraal Liiqliiqato oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhagaxdhigga waddadani waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Waddadan uu dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ahayd mid ay baahi weyn u qabeen bulshada ku nool degmada Kaxda, maadaama isticmaalkeeda dhibaatooyin kala duwan lagu qabay oo dhinaca burburka ah. Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah culamo udiinka Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ah maamulka sare ee guddiga ka shaqeynaya dhismaha waddadaasi, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ahamiyadda ay leedahay dhismaha waddada Jenaraal Liiqliiqato.
Guddigii laga soo xulay oo sida guddoomiyaha uu tilmaamayay ay tahay dadkii matalayay meel walba ama waax walba dadkeeda inay ayaga iska qaadaan. Halkudhig waxaan uga dhignay oo gobolka Banaadir aan la wadaagnay inaan nidhi jidka naga dhis noona dhis, bimacnaa annagaa hawsheenna qabsanayna, hoggaankana ha noo hoggaamiyo sidii aan dadkeenna wax u tari lahayn. Waddanka Soomaaliya inta uu wax qabsaday, intii la isku tashtay ayay dadku wax qabsadeen. Iskaa wax u qabso iyo iskoolaadkii iyo jaamacadihii dadka wax soo bartay ma iloobayaan. Dadka waddanka jecelna waxay soo xusanayaan xilliyada sidaas oo kale ah oo deegaanku saa isugu tashanaya. Marka guddoomiyaha inoo soo xiray ahayd, laakiin hawsha uu inoo wado daraaddeed ayuu sidaas yani igu soo wareejiyey. Waxaa jira saddex degmo oo deris ah oo Wadajir iyo Dharkeynley iyo Kaxda ah. Saddexdaasi waxay leeyihiin hal guddi oo u xil saaran inay waddooyinkooda dhistaan. Marka shaqo iyo waxaa lagu tartamayaa in la dadaalo.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa dhankiisa uga mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir dhagaxdhigga mashruuca lagu dhisayo waddadani.
Bulshada degmada Kaxduna waxaa xaqiiqaha inay u diyaarsan tahay, guddoomiye, inay hormarsato degmadeeda oy habeen iyo maalin u taagnaato. Runtii adiguna waxaa tahay maayirkii ugu horreeyey ama mas-uulkii ugu horreeyey ee degmada Kaxda laami ay yeelato dhagax dhiga, nasiibna aad u yeelatay. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda iskale, bacdalla hoggaamintaada wanaagsan ayay ku timid, aadna waan kaaga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay door ka qaataan ilaalinta nabadda iyo sidoo kale dib u dhiska dalka.
Tallaab kasta oo lagu xaqiijinayo nolosha ummadda waxaa waajib nagu ah inaan hor kacno kana midho dhalinno ka gungaaristeeda. Walaalayaal, arrimaha ee suuro geliyey isu imaatinka intaan iyo bilicda gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan halkan soo hareereeyey waxa ay ku timiday wiilasha geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed ee u danqaday dalkooda, dhiiggooda ayay ku timid. Xaqiiqatan waxaan soo joognay ayadoo dalkoo dhan aan la isweydiinayn, balse meel aad u yar oo farta inta la saaro aan ka weynayn marka loo fiiriyo dalka intiisa kale lagu dagaalamayo, cadowguna oo intii ka soo hartay u qaatay. Maantay Muqdisho gobol iyo gobolkan Banaadirba waa meel nololo ka jirto, bulshaduna ay ku tartamayaan dibudhis iyo bilic magaalo. Walaalayaal, middaan hadda aad arkaysiin waxa ay ka turjumaysaa dadaalkii la sameeyey mirihii ka dhashay. Waddada hadda aan dhagax dhignay oo aan rajaynayo muddo aan fogayn kadibna inaan xarag jari doono waa mid ka timid quluubta dadka degan deegaanka, iyadoo ay horkacayaan culimmadooda Sheekh Cabdixayi iyo culimmadiisa. Allah subxaanahu wa tacaala ha ka ajar siiye. Waxaan idiin sheegayaa, dadaal kasta oo midho dhal ah waxaa ka horreeyey qalbi saliim ah. Qalbi saliim ah ayay la yimaadeen, ka iibiyeen ama ka dhaadhiciyeen bulshadii, bulshadiina waa ay ku raacday. Maantana waxay isku raacsan yihiin inay jeebkooda ka dhistaan waddo laami ah. Anoo rajaynaya guud ahaan bulshadan Kaxda iyo bulshada gobolka Banaadir iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba inay qaybtooda ka qaadan doonaan, maamulka gobolka Banaadirna Mar iyo mar kasta wuxuu la garab taagan yahay hiil iyo hoob, biidni Illahi alkariim.
Nuur Siciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Nuur Siciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.